Waxaad adiga u ordaysid ood u waalatay ood laamiyada qaraha ugu cunaysid.
Adaa ka baxsanaysa.
Xaggay ugu dhegan tahay hooya ay ugu qoran. Awal ninka raggaa markuu naa guursado, naa kale la guursado, masertiruu siin jiray, dahab iyo waxbuu siin jiray. Fideoan video oo dahab iyo wax makuusoo iibiyaa, ma kuusoo diraa, ilaan si kale maseerka kaaga bixi maaye.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta aad ka joogtaan, waa King CK idin le isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, sida ciwaanka aad ku aragtidba, Fartuun Cabdi ayaa noo saaran miiska. Sababta aan u dhahayo Fartuun Cabdi ayaa waxay tahay, anigu ma jecli nin rag inaan magac dumar ugu waco, laakiin sababta aan u dhahaya waxay tahay, iskamaan dhihine, dhaqamo waxaan ku arkay aan wanaagsanayn ee dhaqamada qaniisiinta lagu yaqaanaa. Maxaa yeelay, bal nin rag oo nin kale xabadkiisa ka sheekeynaya ama xabadkiisa ka faaloonaya waa ka heennay. Hadda maxaan ka heennaa? Asagoo raadinaya inuu arko aniga suugayga. War walaalow, maxaad ka raadinaya inaad suugayga aragto? Anigu suugayga face to face baa lagu arkaa. Yaa arko? Dumarka. Adiga nin rag baa tahee, maxaa suugayga ka raadinayay oo video aniga Snapkayga aan soo dhigtay oo ciyaalkan TikToka iska wadwadaan ee leeyihiin video dhammaystirna haynaa, oo aan anigu taaganahay soo socda haddaa waxaysaan, oo aniga aan Snapchatkayga soo dhigtay maalimihii TikToka burkii wax laismarmarinayay, ukunta anoo baraakadeeda isaga baashaalaya? Bal waxaad hadda YouTube ugu soo fadhiisatay oo aad weliba iga dhigaysid sida inay aniga wax iga muuqdaan, ayadoo ayn waxba iga muuqanin, aniguna aan leeyahay ciddii wax iga haysto soo socda soo daaya. Bal maxaa adiga kuu geeyey? Ma qaniis baa tahay? Maxaad ka rabtaa suugayga inaad aragto?
No, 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 no.
Horta taa awgeed ayaan maanta wixii ka dambeeyo Fartuun Cabdi kugu wici doonaa. Fartuunay, hadda ka horaan kuu sheegay, waxaan ku idhi wanigo anigu danteeda waa gaaray, alxamdulilah, dhan kasta waa ka guulaystay. Haddii laga tago CK, magaca Cumar xitaa waa ka guulaystay, alxamdulilah. Magaca Cumarna wuu guulaystay oo anigu nafteeda waxbaa u qabsaday, familkaygana waxbaa u qabtay. Magaca CKna waa guulaystay, halkaasuu ku dhegan yahay, halkaasuu ku dhegan yaho. Waxaad adiga u ordaysid ood u waalatay ood laamiyada qaraha ugu cunaysid.
Adaa ka baxsanaysa.
Xaggay ugu dhegan tahay hooya ay ugu qoran. Waxayna ahayd rajada aan weligay ugu ordaayay inaan helo anoo af Soomaali ku hadlaya 1 million subscribe inaan galo oo noqdo ka ugu horeeya. Waa noqday, anigu waan guulaystay. Intaa wixii ka dambeeyey YouTube-kaba update-ka ma ihi, wax saa uma soo dhigo, maalintaa rabaan soo fariistaa, maadaama anigu still YouTuber ah ahay, stillna nolosheeda ay ku xiran tahay YouTubernimada. So adiga hadda maadaama aniga aad raadinaysid jabkayga, so midaan ku leeyahay, Fartuun maalinta ay Nairobi kasoo degtay oo qaabkan ay ku imaanaysay, maalintaas way qumaneed. Sawirkan before cuquba waay, before cuquba waay sawirkan. Sawirkan wixii ka dambeeyey uu Nairobi marka uu yimid, intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Maalinta aniga aan iri live YouTube aan soo gelayaa, awal ninkan wuxuu rabay TikToka inuu soo galo live 3 beriya uu dadka afuru ururiyo, waxaasuu rabay. Kadib anaa waxaa ku dhawaaqay inaan live YouTube soo gelayo. Fartuun waxaa ku dhawaaqday inay live YouTube soo gelayso markay maqashana anigu ku dhawaaqay. Kadib maxaa dhacay? Liveka YouTube-ka labadeennaba waxaan usoo wada galnay dadka masaakiinta ahaa ee lacagta loo ururinayay ee abaaraha ku dhacaya, dadka abaaraha ku dhacay. Anigu alxamdulilah waajibkaygii gutay, abaaraha meeshay ka dhacayeen waan tegey, video baan kasoo sameeyey, kadibna lacagtii madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyey oo waajibkayga waa gutay. Fartuun maxay samaysay? Fartuun lacagihii dadka masaakiinta ahaa ayay 60% damka siisay. Weliba intaan hadda u weyse qaato ayaan kitaab jaamaca gacanta u gelin karaa, welibana caddeynteeda aan hayaa, caddeyn la-aan ma socdo. Fartuun maalintii lacagaha ay cuntay wixii ka dambeeyey subscribe uma soconayn. Intuusan lacagtaas cunin, soo xasuusta, Nairobi markuu imaado fiidiyoyaduu soo geliyo maalintii 300,000 ay ka kacayeen, baraankiyaduu soo geliyo way soconayeen. Laakiin maalintii Fartuun lacagta dadka masaakiinta ay cuntay wixii ka dambeeyey in iyada lagu ciyaaro ayadoon aqoon sida loo dance gareeyo, wax waalan camal inay u ciyaarto.
No, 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 no.
Hadda dhowaa TikToka la waday ayadoo lagu soo qoraayo cuqubada gariidhihimaa ku dhacday, ayadoo leeyahay ninka cuqubada gariidhihimaa ku dhacday. Wax kalena maaha, lacagihii dadka masaakiinta ahaa. Waxaan xasuustaa Fartuun videoga u dambeeyey aan ka samayn jiray oo aan soo hadal qaaday lacagaha dadka masaakiinta ah iyo unfollow isku dheheen. Mataqaanaa waxay unfollow isku dheheen Samiixa? Sababtoo ah iyada waxay ku tiri: "Walaalow, annagaa kuu joogna Nairobi, annagaa videoyo kula sameynayna, intaad aniga ila joogto, walaalow, ninkaa badihiisa ka bax, haddii kale arrinta iyada aheedoo lacagihii iyo waxaasuu ka hadlaya." Fartuun gabadha hadalkeeda maya maqline, ilaan waa maseersan tahay. Qofka hadduu maseersan yahay xil male moogta. Naag maseersanaa isdishay, naag maseersanaa ayadoo qaawan banaanka ku carartay, waxaa naag maseersanaa caag faaruqa musqusha la gashay marka lagu dhahayo, ciyaar ma umalaysaa? Yacni lagama yaabo inuu xitaa isdhaho war ninkan ka hadalkiisa dadku way kugu fahmayaan inaa ka maseersan tahay. Xitaa lagama yaabo inay kusoo dhacdo intaa jiran. Fartuun hadalka gabadha ee ku tiri "Ninkaa badihiisa iskaga har, annagaa kaa badan, annaga wax nala samee ee hortaada u soco" muu maqline. Nink muxuu ahaa ninkii gabdhaha caan jiray, Xaliye, ayaa aniga iga soo hadlay. Fartuun way soo fariisatay, badeygay soo gashay, waa qabtay calculator aan soo qaatay, lacagihii dadka masaakiinta weydiiyey. Wallaahi alcadiim, habeenkii unfollow waa lisdhahay. Wallaahi alcadiim, habeenkii unfollow waa lisdhahay, waa lagu kala guri rabay. Fartuun Cabdi boorsadeeda xirxiratay. Kadib waa la kala dhex galay, dad baa kala dhex galay, waa lala hadlay, waa la heshiisiiyey. Ilaa iyo haddaan leeyahay, Fartuun Cabdi, waxa sideed ku dhowaad 5 bilood aad ugu rafaadsan tahay, ku dhowaad 6 bilood, wax ka yar 80,000 oo aadan gaaraynin, wallaahi wax kale maaha. Lacagihii aad usoo fadhiisataa tiri dad masaakiina oo ooman ayaan siinaa, oo aad business ku gashay oo Nairobi oo dhan laga wada ogyahay, wallaahi inta lacagtaas aadan gudin, Fartuun Cabdiyey, saanle lagugu baashaalaa. Nin waala camal laamiga qara ku dhex cun, mar derbi sharootaa kugu dhaji.
No, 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 no.
Mar gabdhaha Nairobi jooga kugu ciyaaraan adoon ciyaar aqoon, TikTok ku dhex keenaan, comment ku dhiglayaashana kugu baashaalaan oo ha ku dhahaan cuqubada gariidhiya ku dhacday. Bal fiiri, Nairobi oo dhan aa haysataa, dadkii Nairobi joogay oo caanka ahaa oo dhan ayaa garbahaaga taagan, haddana koobiya ka dhamaalaada, koobi a ka dhamaalaadahay, oo maalin kasta waxaa lagu soo qorayaa hebelaa doraad sameeyey, waxaa sameynaysa. Yacni cuqubada waa socotaa intee minallaahi iyo dadka masaakiinta lacagtooda. Anigu hal talaan ku siinaya. Taladaan ku siinaya waxay tahay, lacagaha dadka masaakiinta ah xitaa aayar aayar u bixi. Haddaadan hadda bixi karin, aayar aayar u bixi. Wax kale iska daa, hadda saacadaha hadda la dul taagan yahay, yacni waqtiga hadda la marayo, Nairobi waxaa on trending uga tahay 1 millionka wuxuu la galay Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda cadaanka oo Mombasa raaxa isaga aaday inaad daba gashay. Waana ogahay videogan haddaad aragto hadda video lama soo sameynaysa Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda. I know video lama soo sameynaysa, waayo waa ku qarxiyey Nairobi. Hadda saakay waxaa lagu sheekeysanayaa Fartuun Cabdi inay Mombasa u daba gashay Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda oo Mombasa aaday, inay ka daba tagtay. Fartuunay, gabar yar oo maseersan waxba ma dhaantid. Emotionalkaaga qarso. Aniga waxay dhaamo ayaa jira oo fikrada ah, aniga dhammaad iga yeelo aysan ahayn, soo maaha? Let's go. Hadda laamiga qara ku dhex cunaysaa, musqulaa ku cunaya, balan waa musqul. Marka Fartuunay, intaasun baan ku leeyahay, waayo Fartuun waxaan ku ogahay ada fulayaa tahay. Fartuun, geesinimo dhaxaa kuguma ogi oo maseerkan ku haayo iyo nacaabkaanaad ii qabto. Qof baaba qof nacab oo nacaabka u qaba tusa. Fartuun, anigu geesinimo kuguma ogi oo hadda ka hor ayaad intaad iga dhammaan weysaan waxaan kuu soo qoray: "Warniyow, anigu haddaad i nacab tahay, isku magaalaan degannahay, yaanan YouTube isku soo fariisanay, kaale bal nacaabkaaga heerkuu gaarsiisan yahay itus oo wax iska celi." Qoraalkan usoo qoray YouTube kula soo carartay oo Fartuun anigu geesinimay wax isaga celinaysana kuma ogi ee Ilaahaya badaan leeyahe, waa isaga qaadanaynaa. Fartuunay, maseerka Ilaahay ha kaa tiro, walaal qaali. Waxaan iraada garab maayo. Awal ninka raggaa markuu naa guursado, naa kale la guursado, maseer tiruu siin jiray, dahab iyo waxbuu siin jiray. Videogan video dahab iyo wax makuusoo iibiyaa, makuusoo diraa, ilaan si kale maseerka kaaga bixi maaye.
No, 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 no.